Yaa haye.
Maxaa kugu dhacay?
Warkiisii maxaa la sheegaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa jira?
Maxaa sheegaysaa?
Maxaa Maxaa la kulantay ma?
Hee, maxaa sheegayanina?
Dabka maa kaa gubtay?
Dabka kaa gubtay.
Idinku waxaa u naxdeen ii sheeg horta, waxla iska ogtihiin.
Hadda waxaa u naxnay gabadhii, maxaa sina waxay karinaysa may ku gubataa misdhahay?
Maya, waxa ku maqlay hadalla igu soo dhacdhacay ka nixiya isdhahay.
Bismillah, waa naga naxisa, maxaa sina gabadha
Wadnaha goysa.
Ee saas maxaa ugu naxdeen idinka? Dad wax isku og camal caadi ah.
Hadda maya, adaa kaa naxnaysa maahan qayladaada. Waxaan sana gabadh ma qayla jirin, maxaa ku dhacay?
Maya, caadi le waay.
Xabiibtaada waxaa sira hadda leba soo guursatay, bismillah, ma dhibaa gaaraan isdhahay.
Maya, caadi ay waran, maxaa la tihiin?
Ya wallahi alxamdulilah, fiican. Haye, war adi?
Qaar.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haye.
Haye, warka keen.
Maxaa haysaa?
Waa ku fiican, ii waran xabiibti, is baratay?
Jikada kusoo baahday.
Saaxiibkii mis baratay?
Haa, waa isbaran.
Si fiicana.
Mami, si fiican isku sii bari doonaa.
Haye, miiga jikinta ninka? Miiga jikin.
Buu fiican yahay, nin fiican haystaa.
Haye, hadhow mase hadhow waan sheekaysana markuu baxo.
Haa, hadhow sheekaysanayna.
Haye, dib mala markuu baxay.
Hadda asaa jooga maano ammaan iyo samaan.
Haa, isaga wax ma la dhihi kara maahano.
Ah, sax waaye.
Wax ma la dhihi kara hadda. Haye, maxaa cusub hay?
Waa fiicanahay aniga, ma iska sii baxaa mase? Naan soo
Si maxaa xitaa nin dhan oo gurigiisa joogo ma baxaa dhahay.
Maya, waxaan siri bal ha sheekaystaan maadaama aad sheeko sheegtay, waxaan isdhahay ha sheekaystaan.
Haye, waa sheekaysanayna naga qalay.
Ya, haye.
Oga.
Ama jikada wax kaa jiraan oo kaa gubta.
May, waxay igama gubanayaan.
Haye, bal waan isoo naqaa marka qolkaan gala aniga taleefon waxbaan ku hadlaa.
Haye, yaal hadla.
Hadda shaqada iyana maadaama aan waqti haysto, aa xabiibteeda ee saaxiibteeda sheekaysanayso, waxaan siri bal jikadii waxaa wacdaa jikada madaxa iga gashay, dukaanka waco bal asxaabta wareyso.
Haye.
Hadda jikadii waa iga nixisay soo maahan, waxaan siri gabadha ma gubato, maxaa ku dhacay?
Haye, ma gubanin, maya, caadi.
Iyo marka insha Allah waxaan soo fiirinaa bal dukaankan waca.
Haye.
Ya.
Haye.
Haye, sii sheekaystay furigaada ku dhaqan.
Si igu soo Fiican.
Maxaa haysaa? Waa naga naxsatay laakiin
Haye, waa waxaan kaga naxsada wax lay ogahay.
Hee, maxay og tahay?
Maya, waxaan isdhahay fiir bal ay tijaabo ay tijaabo la iga
Oo, hadda ma shaki bilowday?
Maya, tijaabo la iga ahayd, tijaabo la iga ahayd. Ii waran, ada kaama shakinaayo markaa kaa shakiya ma waxaan ka shakiyaa waani ee ninkaan ka shakisanahay, adiga maaha, xaggaaga maaha.
Naag naagi waxaas ma.
Ha, ani xaggaaga haddaan ka shakina gurigayga ima ma ku dhihi lahayn mugda qof oo shakiya.
Waxaas daama adi kaa shakisay ama hadda kugu bilowday waxaas.
Saaxiibtayda qaaliisa ku shakinaani.
Xaaladda
Ii waran, ninka miiga jikanta?
Maasha Allah, ninkuu iska fiican yahay, maasha Allah.
Hay, nin xun amuu yahay la ninka?
May, nin xun maahan saa filaa.
Hay, nin fiican ma sheekadiisa iyo maxuu ku hadlaya ka waran?
Sheekadiis adiga lagu fahaninayo.
Mara.
Saan waaye, waa fiican tahay.
Alla qofkay saaxiibtay hadda inaan niyadda iga jebisay horta ku ogahay. Ama ninkii caynaya le.
May, maku
Midhahay tan naag xun waa saan waa kan waa midhaha.
May, waxaas ma ku dhihin.
Waa iga badbaadi kolay saas haduu dhihi, laakiin hadduu saas dhihi lahaaya meesha.
Laakiin wadnahana goysaba isagoo isku naxay buuxista, maxaa dhacay?
May, waa idinka naxsanaya, caadi leeyahay taas waa la iska naxsadaa maaha. Ani dadka waa ka naxsadaa, hadda guriga hadaa joogto waa kaa naxsanaa wax badan adi.
Laakiin waxaas ma fiicno, wadnaha la isgoynayo maana.
Haa, caadi leh waa idinkoo sheekada yaa la idin dhahay intaas maasha ma caadi waa waxaas.
Iyo waran xaaladaada kale?
Fiican runtii. Haa, deeqa baa waxaan soo iloobay moosan soo iloobna, saaxiibkiina cuntada moos la-aan ma cuno.
Waa baxay miya?
Haa, moosaan soo gadana ee sii joog ba digsigana dabka cuntaa ii saarana ii fiiriya iga gubanay.
Hay, biyo caadi oo badda ku jiro hore miyaa iga soo.
Haye, anaa kuu soo gadaayo. Haye xabiibti.
Moosa doonaya dhehaysaa, mooskeeda ka dhex arkay. Aniga jikada cuntiisa fiiri dheh, haddaanu cuntada cusbo u buuxinin ha oo lasoo furin, anaa been sheegay week xataa in la qabo ma rabi. Way noo tahay aniga iyada. Maxamedow, kaale bacasho baxdee war iskuulka hansanaayo guriga ku jirnay.
Haa, bismillah, Caash xaggeedi?
Waxay dhahday moosa inka doonaa dhahday.
Haye.
Si ay usoo daadana biyo usii dirsaday, dukaan fog oo meesha ku yaala, biyo ka keenaa dhahay, sii tagay.
Waa ka reysay aniga horta marka in soo istaagtay ay qaylisay, waxaa mooda horta marka ayna fahantay.
Ani xataa waa yaabay marka iga tagta waa weydi moogta, waxaa dhahay maxaa u qaylisay, maxaa kugu dhacay cashoy, waa naga nixisay, wadnaha na goysay.
Wadnaha Haye.
Marka waxay dhahday waa shakisanaya saan waaye, Maxamed aa ka shakisanaya dhahday. Ani maa iga shakisantaa ku dhahay.
Haye.
Kadib waxay dhahday ma ida saaxiibteed tahay, haddaa kaa shakinayo guri ma ku keensan lahayn saan waa dhahday, waa noo gashay. Marka maxaa fikradaysaa had maxaa sameynaya?
Horta qorshaan degay, ma fahantay? Hadda inta badan horta waqti aan ku wada hadalna ma heli karno, waayo Caayisha hadda saanay u dhiiran tahay, waxaa laga yaabaa haddana korkeena ka timaado.
Haddana waxay dareensan tahay.
Shakiyaa ku jiro, ma aqaane waa.
Maxaa adi may naaga kugu aragtay?
Maya, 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 bismillahi raxmaan, naa kale xataa lama sheekaysan weli. Ma aqaan, waa iska dumaroo waxbay dareemaysaa, mogtahay? Marka ma.
Aqaanay waxay dareemaysaa kolley. Hadda aniga qolkan ku jira anoo taleefonku hadlaa ogeyd, hadday aragtida anoo isla fadhino, waxay isleedahay ninkan afaaro kaloo wadaaba. Marka sheekeynaan ku hayaa qofkaa, maadaama ayna maqlayso ee laga yaaba hadda inay soo laabato mar ay jikada ku jirto, jaanis aan ku wada hadalna ma heli karno, laakiin fikir fiican ahaa. Hadda waxaan rabaa inaan banaanka aado. Waxaan rabaa kaniin, waxaa jira lagu hurdo oo hurdo ku ridaabo oo jaanis fiican inta helno aan ku sheekaysan karno. Marka waxaan sameynaynaa kaniinigaas hadda farmashiya aadaa, kaniyaashaan soo gadaa. Hadda markaan baxo soo laabto, waxaan leeyahay xabiibti, maadaama aad seexanaysid, koobkaan caanaha cab ama
Caanaha usoo qasay.
Caanaha usoo qaso. Waxaan leeyahay ku jeclahay, anaa rabo inaan gacantayda caawa caana kugu qaso. Caanahaas usoo qasaa, kaniinigaas ugu daraa. Markay seexatane jaanis fiican oo ku wada sheekaysan.
Kaniiniga ma hurdisi waayo, anaka meesha fadhinay noo imaatay.
Maya, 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 kaniin lahuba u keenaa, kaniin lahuba. Dadka hadee hal xabo cunaya xataa oo 6 saac jiifinayo, saddex xabaa ugu daraabano.
Waaw beel.
Si ugu yaraan 12 saacadood noogu jifto oo bilaa walwal la'aan albaabkeeda intuu xirno aan u sheekaysan, ilaa in muddo isma arkin in muddo.
Waxaa hilmaamay, laakiin jikada isi fiiri dhahday, inaa jikada usoo fiiro waa wax digsa saaran.
Haa, ha iga soo fiiri. Ah, fikir fiican waaye inaan saas yeelo waaye. Hadda waxaan sameynaa farmashiyan tagaa, daawadaas soo gadaa, aan ku siinano, waayo Deeqa mar hore isugu dambeysay, xaaskayga ahayd, sheekooyin badanaa qabya naga ahaa. Waxaan ku qasbanahay inaan daawadaas siino, waayo waxay tahay Deeqo waqti badanaa isweynay aan is arkay. Marka sidaasaan sameynaa. Deeqa, waxaa sameynaysaa, hadda waan baxayaa. Haddii ay Caaisha ku imaado tira Maxamed qolkan kuga aaway, waxaa leedahay telefon ay soo dhacay dhanka shaqada, maamulkii dadkii customka batay. Marka howsha wax sii kala wadaya ma lahan. Marka shaqaalina sidii la rabo wax uma geli karaan.
Sax.
Marka waxaan kaa rabaa inaan marka meeshaas aadaan leeyahay. Waxaa leedahay marka dukaankii u aaday, marka waxaan rabaa farmashiina aado, kaniyaasha soo gado.
Dukaanka marka hore ma soo maray?
Dukaanka waa iska soo maraa, si macnaha ilaan hadhow haddii su-aal laga weydiiyo, waxaa laga yaabaa dukaanka soo marta magudo la Maxamed ma imaaninba. Bal dukaanka waa iska soo maraa. Marka hadduu Ilaahay saas sameynaa, daawooyinkaas soo gadaa, adiga iska aamus. Markaa casheeno, waxaan rabaa inaan inta caanaha ugu daro aan naga seexiyo. Hadda waqti badan isugu keen dambeysay, xiise badan isku qabnaa, aan sheekeysano.
Hay, naga soo seexay si fiican u sheekaysanaa.
Haa, marka adiga sheeko le caadi iska dhig. Adiga waxaa tira ninkaaga dal ku jecel yahay, naa kale ma jecla leedahay. Ilaa lacagta Axmed ahay hawshan waxba kama oga.
Kii Axmed hadduu imaado ka war?
Ani adiga naas qabna maba ogaba. Ninkaasna waa nin cadow ah, nin lasoo dhawaysta.
Anaa u sheegay maxaa?
Ya?
Anaa u sheegay Axmed.
Maxaa u sheegtay?
Inaa isqabno.
Bismillah, maxaa Deeq, maxaa kaa qaldane?
Maqa way iga soo fakatay. Sheeg mise
Bismillah, oo fudeedkaas ma kugu ogeyn be Deeqa? Bismillah, waxaa kugu dhac walaalay?
Sheeg mise dhehnin, way iga soo fakatay.
Abo abo.
Laakiin hadda dhib male, anaa xalinayo, waxaa dhahaa iska dhaaf ninkaas.
War ninkaas nin cadow buu ah waaye, nin horumarkayga neceb waaye. Marka nin horumarkaygaba jecel oo horumarkayga dhibaayo waaye, horumarkayga dhan wuu neceb yahay. Inaan mar walba liito jecel yahay. Hadda hadaad sheegto, waxaa laga yaababa inuu Caasho yidhaahdaba Maxamed iyo Deeqa way isqabaan. Marka seen ku beenayn karnaa hadalkaas? Lacala hadduu yimaado waa inaan afeef horan lahaana. Mid aan kuu sheego, hadday Caaisho ogaato horta ani adi inaan isqabno, way noo dhammaatay, ma fahantay? Hadda waa inaan qorsho aan uga
Taas ma dhib le marka hadday Casho ogaato dhib male, waa iska furaysaa, anaa ku saarayo.
Hadda waa runtaa, laakiin waxay tahay hadda waxaan ku idhi maalmo isii si aan barnaamij Maya, way fiican tahay, laakiin hadda la joogo arrimo badan ayay kala daadsan, inay ogaata ma ahan.
Inay ogaato beel loo amaano.
Arrimahaas markaan soo dhameeyo kale, hadda markaas aan Caaisha maxay ii sheegay, albaabka ka baxaysaa. Laakiin ka hor waxaa laga rabaa hadda haddaa aragto Axmed, sheekadana oo bedelaysaa walani oo iska kaftamaaye, run ma umalinaysa hadalka oo inaa Ha, war waxaas kaftan iga eede.
Ku sheegi jiray.
Waxaan ogaanaya bal adiga fikirkaaga intuu leegyahay iyo Caasho jaceylka u qabto. War ani Maxamed isma naqaan, Caasho saaxiibteeda anaa, ma fahamtay? Maxaa dhawaq ma maqlaa masana male?
Albaabka la qaraac waa maleynaa. Marka Caasho way naga shakinaysaa mar walba, waa inaad is ag fadhin hadday aragtay.
Aad iyo aad.
Marka albaabka soo fiirina, haddii ayada tahay adag furis.
Ha, haye. Okay waay.
Hadday ahayn markaas waa kaas.
Ah, haddii ahayna isoo laaba, bal sheekadaan dhamaysane.
Ha.
Bismillaahi raxmaan. Walle waxa waaye dhib weynaba soo kordhayba. Marka hore waxaa islahaa arrinkan adiga unbaa og. Hadduuba Axmed og yahay oo inaan Deeqana qabo og yahay, walle sharta ka imaan karta ninkaas shar yar ma aha. Caashaha aan dhibka aan ku helan aan ogahay, haddii ay ogaato arrinkan waa ii dhamaatay.
Lacagna waa u dhamaatay, gurina waa u dhamaatay, mustaqbalna waa u dhamaatay. Talow hadda Caashi le hurdisi isdhahaye, ayadana maku daraa, miska seexiyaaba? Dhibkooda iyo rafaadkooda laba naaglow wallahi dhibaa ku yaal ya labadooda keliya ma siyaa, miska seexiyaa? Bal hadda waxaan ku qasbanaa inaan bal fikir kale ka dhaadhiciyo Deeqo oo idhahda ninkaas waa kaftamaale iska dheh, si kale ma lahanba.
Albaabka wax qaraacay ma leh, anna kale niyadeena dad cabsanayo moogtahay maanta dhan maqlaan wax isdhahayn albaabka ma lasoo qaraacay yaa imaaday.
Ha, Bismillaahi Waa naxsanay.
Walaa walwal waaye, cabsi iyo wax la qarqaranayo dhib.
Bismillah. Waa runta, walwalkan waaba ka baxayna hadduu Ilaah yirahdo mar dhowey. Bal hadda waxaan ku qasbannahay inaan sameyno daawada inaan soo gado. Marka waxaa sameynaya adiga haddii kuu timaado Caasho tir, "War Maxamed xaguu ka baxay?" Mar walba wuxuu dukaanku carar iska dhe adig ya.
Hay.
Ha daawooyinkaas soo gadaa. Waxaa leedahay Axmedaa ku hara. Hadduu lacala yimaado ama taleefonkaa soo waco, waxaa tirahdaa, "War aniga kula kaftamayay, caadi iska dhig dheh, waxaasan run maahan, run waa malaynaysa. Maxamed daa qabo, ma gurigaan kula noolaan lahaa, aan aniga ka shaqayn lahaa, aan gabadha aan todoba bixin lahaa.
Sax.
War aniga isma qabnaa leedahay, damiir la-aantaas nimayso guri le guri aniga oo gabar laga qabo ana laga qabo ma isqarin lahayn. Seertaadi maxaa ii malaysa dheh."
Saas dhahay.
Ha, meel laga saar. Ay kheyr badan insha Allah, waa inoo hadhow hadii marka hadda imaado adiga yartaa gele kaniin fiican oo 12 saaca jiifinaya siina. Hay hay hay, insha Allah, hay.
Jaanis waa wadoo kaniini siinaayo oo ninkaas jaaniska u argoosan lahaa oo Caashana taariikha ugu dhigi lahaa, waa asigana meel iska saara, Caashana taariikha ku dhigaya, ayada dhan way waalanay. Yaa sinkiyaas u qaraac way.
Hay, iwar.
Hay Axmed, waa soo dheeraata caawa.
Ana horta yaab dheeraaya, gormaan dheeraaya u dheeraanaya.
Macnaha waa soo baxdaa kow.
Ha, saas miya?
Soomaaliga wuu iska tiro Qofba si uu fahmaya.
Horta yaab dheeraaya, waa soo dheeraaya. Waxaa dhahay Axmed aa gaabinaya Xaaladda fiican kow dheh.
Iyo waran, see tahay xaaladaada? Hay.
Hay, maxaa soo kordha? Qorshaha maxaa haysaa?
Qorshe see?
Anaa ismooshanaysaa miya? Xal maxaa isku yeela anaa adi markii ugu dambeysay, sheekadeen ugu dambeysay maxay ahayd?
Cali waa kula kaftamaya, wax saran ma u qaadatay ina intaa Caasho jeceshahay iyo jecelkaada intuu gaarsiisan yahay waxaas.
Kaftan bilaa. Kaftan wax kasta kaftan ma ku dhimartaa.
Ani Maxamed masuu ii qabi karaa? Aqoon bay maskuuliyin, gurigana laisku keen baray miskaseen. Ani hadda dhowaa magaaladan imaaday, awal maba jooginba.
Ama motor saar rabtaa?
See motor ku saara?
Oo been ah.
Oo been, wax beena ma jiraan. Waxaasoo iskale kaa kaftamaya, waxa ogaan rabo keliya bis Caasho inaad jeceshahay ha oo dhab uu jecel kaa yahay, waa kaa jeekimaysaa.
Hay, diyaar waa an Caasha aragti kuraasana kadib waxaan sameyn aan aqaan. Horta ma ogtahay runta oo dhan waxay ka muuqataa indhahaaga. Ma garatay?
Indhahaygu yaryarihiin, maxaa ka dhex arkay? Waxaa ku muuqdan.
Ma ogtahay psychological muda baniaadamka Ilaahay wuxuu siiyey mise karaameer oo wax ku fahmo, laakiin anaga indhaha ka muuqata wax oo dhan.
Miyaarad ma
Midda kalena wax maaragtay oo laga dhaadhiciyey maaragtay asiga uu ka dhaadhiciyay anaga is dhaadhicin mugta.
Waxaas ma jiraan.
Marka Marka waxa dhow aniga waa fahansanahay, waan fahansanahay wax oo dhan waan
Naag lala qabo guriga. Laba habeen, laba habeen gurigan jooga, labadaas habeen maseexan waayo kula taduu qabi lahaa. Mar hore aba qolka jiifka noo jiifay.
Ama waxaas ii sheegin kow dheh.
Waxaas adaa iska dhaadhicisee.
Marka
Bootadaada la iska wadano, lacagaa leeyahay, hantiyaa leeyahay, saas lagu maceeyo.
Anaa oga waxaan samayn doonaa. Aniga horta maaragtay in maaragtay hadalka iyo waxaas aan kugu bato maaragtay waa dembi, ma garatay? Waxa igu balan eh in maaragtay Caashada ma Caasha bis aragtida ugu horeysa aan arkaya bis. Waa arkay.
Waxaas Caasho ka qaadanaya saaxiibteeda jecelahay.
Waa arkaynaa.
Jeceshahay. Horta ina warkaa qaadataa ma kaa qaadanaysa.
Jecel jecel saaxiibtinimo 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 iyo meesha adi arkaysa adi.
Inaad dhahaa bisi ku
Ma sheeg badan waxa ku sheeg.
Adigu gagaari jiro uu ka keenay dirmooba keenaa.
Fiiri, idhigeys. Idhigeys aad maxaa dadalmi waxa ku sheeg hadda Caashis aragno markaas dawdiin maaragtay adi Maxamed sheesan duduba u xiisay.
Haye, Caasho saaxiibtay waaye, mana igu diri kartid oo.
Waa diyaar Arkayna.
Caasho ma igu diri karaan, Caasho saaxiibtay waaye, wax si usoo qaadanaysa saaxiibtaa ninkaada qaba maba yeeli kartaba. Laakiin waxaa laga yaabaa dabcan inay yeesho. Marka hore waxaa ku dhahay Maxamed Allah ninkeyga, kadibna hadday weydiisana waxaa dhahay Maxamed kalarkaa maba ahayn, ninkeyga cadaan oo ahaa dhahaa oo cajib marka.
Hayda.
Waa Caasho.
Ii warmaba xaaladaada?
Kheyr wanaagsan.
Maxaa cusub?
Biyo soo imantaa oo dhan.
Ala biyo jikadan kuu dhig, ma soo hilmaamin.
Jikada.
Waa kuu soo gada, haa, jikadan gee ee jikada kasii ka qaado.
Xaaladaada kale maxaa cusub? Saaxiibkii aama joogo Maxamed?
Maxamed wuu baxay.
Intuu aadaba?
Shaqada laga soo wacay, marka dhaqso ku baxba markii saan Hore u baxay, wuu sheegay shaqada laga soo wacay qasbi waxba ma aysan kaa dambeynin.
Makuu sheegin markuu baxay?
Hore ka baxay.
Waa imaana kuli saacadahan wuu soo dhaweeyahay.
Marka waa inaad sii jiiftaa rabaa waa sii seexan Insha Allah.
Hayo. Hayo. Macaanji ii seexayaan ku daali meesha fursadii TV ga isku daashayna malaya.
Hay.
Haye xabiibtii, ii seexa. Allah, Maxamed aan ku dhahay saacadan intuu u bax nin aroos oo shaqo aadan maxaad shaqada shaqaalaaba jooge, xataa ma joogi karo miya asag midhaa gabadhan oo ka carara u maray ilfuurkuu sheegay waa brun ilfuur le noqoto halkaan fadhig le noo fadhisaabe. Hee, yaa waay?
Waa aniga.
Soo kal Maxamed.
Haye, warne?
Fiican xaalad.
Maasha Allah.
Khayr iyo wara. Maxaa guriga ka carartay walaalo anoo maqano adeeg raadiyaha haaday?
Alxamdulilah. May, wax kale uma cararin. Hadda shaqadina waa u cararayba. Mar waxaan isiri haddii xabiibtaadin banaanka aaday intaasaan kugu ogaa markaa imid adoo joogna arkay, waxaan isiri dukaanka aad gabadhan waxaa laga yaabaa inay kaa xishoonayso, inay iskala bixin lahayd dharka inay culusna iska dhigi lahayd.
Ilfuurka sheegaysa run waa gabadhaad ka cararta.
Hadda waa kuu sheegay maan ani marka hore aan kuu sheegay.
Hadda mayo, hadda kadib waa falankeeda galaa, dhib maaha.
Ah, dhib ma lahan, hadda gabar waasha waa naftirkeeda waa ku saaciideynaysaa.
Haddana adi ma joogti dhihi rabtid.
Hadda ma ahan macnaha marka horeba adaa keenay, ani waa kuu sheegay. Marka go-aanka laisleeyaha fiican maadaama gabar waashaa tahay hadda aad tiriso guur, hadda ceeb waa hadda ma dhihi kartid mugtahay. Bal bil xataa ha joogto markaas le kulle markaas waxaad tirahdaa
Gabadha ka heshisho quruxley waa deeqa ninka fiirin kama jeesanayo.
Haddii aan ka helay maba bixi lahayn mugdo, laakiin adaaba igu filan ba ani soo mogi.
Hay hay, okay, way dhib malahan.
Marka casho iyo maxaa ma casheen ma weli?
Macashin cashiga maysa wadaa kari ani dabka miyaa madaxa ay xanuunaa wixii.
Ha.
Udhee cashiga maysa waa iska seexar baan.
Waayahay, bal koob caana aan kusoo qaso.
Caano may caano xataa igama hayso.
Xabiibti saasaa dhinse ku noolaanaysa waayahay.
Caano xataa muraad musqusha galo isdiyaarina oo seexana la bis.
Hay.
Ee hadda TV inaa fiirsato maarta mas waa iga daba imaanaya.
Maba kaa daba imaanaa, dhib ma lahane, cabaara rabaa wax yar inaan akhbaaraadkii wax sii fiirsadee.
Haye.
Ha.
Biyo la ii keen.
Koob biyaa ku keenanaya.
Koob biyo ii keen.
Ay xabiibti. Ya, waxaan ku qasbanahay inaan tartiib ama ii jeedaa maya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaniga xataa waa soo diyaarsatay, hanaga hordee. Kanigan jibin muxuu ahaa? Bismillah, ilaa ceebta astur. Way seexanee, anigii Deeqa jaanis fiican isku haysanabano ya tartiib inaa ugu geeyo waay. Ma muuqdo koley. Iska tirtir. Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye xabiib, ma ii keentay?
Haa, waa ku keenay, si nabad caafimaad iigu cab.
Mahadsanid, mahadsanid.
Bismillah.
Bismillah.